Ka caawinaa walaal?
Maya walaal, waxbaa bas baan sugayaa.
Basa?
Haa.
Walaal, bas ma sugay, sida gaadhi ayaan wataa, gaadhigayga ayaan raacay.
Gaadhigaaga?
Haa.
Waa sax walaalo, caadi weeye.
Marka aniga ayaa ku qaadi, xaafadiina ku geynaya. Walaal, magaca?
Aniga?
Ah.
Fardus baa la yidhaha walaal.
Walaal, anigana Suldaanka lay dhaha.
Barasho wanaagsan.
Waxaan ku weydiiyey, ma reer Addis Ababa tahay?
May.
Addis Ababa ya?
Dowlad deegaanka walaal u dhashay aniga.
Ah, reer Jigjigaa tahay baan macnaha u garta.
Haa, reer Jigjiga.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, Addis Ababa sababaad u gaadhay maxaa? Ma halkaas wax ka barataa?
Maya, dana fara badan baa Addis Ababa loo aadi karaa, laakiin hadda dantaan u tegay gabadh qalinjabinayso aan saaxiibnahay baa.
Anigu markaan kaaga sheekeeyey socdaalkaygu Addis Ababa ka sheeyey, wadamo badan baan soo maray. Eega Faransiiska oo kale, shirka cimilada adduunka laga wada hadlayay, shirkaa waan ka qayb galay.
Oo aad.
Cimilooyinku maadaama adduunkii cimilada qaacanay sii daynayso, airbrashka waxyaabahay sii daynayso, shirkaa waan ka qayb galay. Ta kale, anigoo soo socdo hadda Addis Ababa markaan iman doono Dubay kusoo dego, ganacsiga iyo gaarkaa u tegey yaan haddana ka qayb galay. Guddiga ganacsiga Afrika ayaan ka mid ahay. Haddana waa laga maarmi waayo, gal baa laygu yidhi shirkan, adigoon baa noo jooga Afrika ahaan, shirkaana waan galay.
Haa, oo nin heer saraaba tahay.
Dee nin faanaya anu ma ihin, nin faanaya ma ihin walaal.
Maya, faanku ma fiicna.
Faanku ma fiicno dee, xaggee ku fiican yahay? Eeg qofku.
Runtii aad sheegaysana haddaad ma garanaysaa iyo qofka.
May, macnaha waxyaabaha guud ee la sheegi karo, eeg markaan waa wax danta ummadda guud, danta guud inaan kuu sheego iyo waxyaabahan ku maqnaa keliya mooyine, waxyaabahan gaar u leeyahay wax la soo koobi kara ma ah. Waraa, halkaan ku weydiiyey, gaadhiga maxaad u hagaajin weyda? Gaadhigan aan hagaajisan muxuu ahaa ee wada dhaskii?
Sultan, dee baabuurta kalean ka shaqaynayay.
Baabuurtii kale aan ka shaqaynayey, baabuurta kale maxaa naa gala diroolin baa u samaysay?
Bal tartiib tartiib.
May, naga daa wax.
Maya, waxa weeyaan qofka bini'aadamka saa looma canaanto, see wey.
Masee baan waxaan anagu loo shaqeeya, macnaha gaadhigayga inuu si gaar uga shaqeeyo, baabuurtaa kale shaqaalay leedahay.
Maya walaal, ixtiraamka waxa weeyaan qofku waa bini'aadan. Waxa weeyaan haddaad saa wax u canaanaysa, maad adigu baabuurta wadad.
Maya, aanu baabuurta macnaha in lay wadaan ugu talagalay, waayo anu waxaan haystaa Qofkii koobaad ee Afrikaan leesan diyaaradood u hor qaatay baan ahaa.
Mise waa la qorin. Adigu?
Haa.
Oo diyaaradaha baad kicisaa?
Diyaaradahan kaxeeyaaba, laakiin markaan xaggan u imaado, eeg waddamadaa kaleen macnaha shaqooyinka u tago, ani qudhiga u diyaaradaha waan wadi karaa iyo gaadhidaba, laakiin tan maadaamaan ku dhashay in gaadhiga laga wado weeye de. Marka wiilka yar aad buu qalday, balaaga dhididka naga dhici.
Waxaas waa diyaaradaha aad kicinaysa iyo xanaaqa faraha badan waxa weeye.
May walaal, aanu intaan adu gaadhiga saaran tahay inaan xanaaqo iima qorshaysno.
Maya, haa.
Iima qorshaysno.
Xanaaqu ma fiicnaba.
Iima qorshaysno.
Iska ilaali, qofku waa bini'aadan, tartiib baa loola hadlaa dadka.
Fardows, sidee kula tahay walaashay macaanay inaan xidhiidh yeelano?
Inaan xidhiidh yeelanaa ma xuma. Waxa weeyaan dadka bini'aadamka xidhiidh way yeeshaa, marka dee lakama isbaranaynaa.
Kollay toban laba walbaba kolkay is aragto unbay dee xidhiidh yeelan.
Dee labadaba meel bay ka kulantaa, soo maa?
Yes.
Laakiin barashadaa muhiim ah.
Barashada muhiim. Hataa ani magacayga waan kuu sheegay title da, laakiin title wax loo baahan yahay ma title-ku dib uu iska iman dadku markay kulmaan.
Waa runta.
Laakiin maanta waxaan ahay inuu kaa qarsoon waxa ay Soomaalidu tiraa, ninaad saacad ku baran weyda sanad kuma baratid.
Waa runtaa, in lasasii dhex galaa lama xume.
Okay.
Oo la isbarto.
Waa sax, taas innaga inoo taallaa.
Haa hay.
Macaan.
Ha.
Hadda ka hor dumarkan guri baa iga geli jira.
Haye.
Laakiin intaan ku bartay dumarkan gurigama galo, waayo waxaan aaminay inaan gacanta kugu dhigay.
Waa kaara masharmad raac baa tahay. Waa maxay dumarka hunguri baa iga geli jiray waxaad ku sheekaynaysaa?
Maysa maaha.
Hee.
Sama.
Aga ha iga xanaajin.
Sama xabiibi.
Hee.
Waxaan ka wadaa macnaha adigu dhigaaga inaan ku tijaabiyo soo sax maaha?
Ha, waa sax.
Waayo reer markuu guurahayo sahan baa la diraa sooma si aan abaar loo dugo.
Laakiin waxa weeyaan dumarka dumar loogama sheekeeyo mo.
Dumar oo dhan hadda ka hor nooma sheekayn jirin, haddana waan kugu iloobay.
Soo maaha?
Ha.
Anigu qudhaydu maalintaan ku arkay ya waxaan sidii inankan ya ilaa imika qalbigaygaad ku wareegtaa.
Qalbiga maxaad ka sheegi? Anigu anoo hooyadii garaacayaan adig ku soo garaacay.
Ma runba? Warsha walaa waad iga tocsanaysaa, ma runba?
Maxaan kaaga toqsan?
Oo ma maantay ahayd mise?
Maya, daraad.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed, ilaa waxbaa kugu dhacay.
Maxaad iga ogtahay?
Laakiin waa caadi dee, waa hooyo, waxba kuma qaadanaysa.
Eeg. Anigoo markii aan ku arkay mataqaanaa, waa anigii yimid meesha hotelka, macnaha shaqaalihii wax fasax baan qaatay, macnaha qofka saan u fikirayo. Bilis waad iga raallianaysa macaan, waxaan malayna qoladii hotelka shaqaalihii waxaa soo garacay ya. Iga raalli bilis.
Maya, qabo, qabo. Waa caadi.
Waa inaan kuu sheego de maadaama labadeena hadda meel wada joogno.
Haahe, qaba taleefonka.
Haa, alla walaal, waan iloobay, shaqaa ila soo korodhayo, meeshiiba si deg deg ah nooga baxay. Waxba anigaan ma xitaa hadda anaa dhaxmanayo jaakeet soo qaadanin. Haa, igu dhibkantaa sheerka may maqlay. Waxaad siisaa yarka 850,000 sii dee, ka sii macnaha qasnada. Haa, hawl baa yarta. Haye haye xabiibti.
Haa,
Waa ku sheegay dee, laakiin Eh?
Waa waa caadi.
Adiga maxaa la yidhahdaa, hadda waxaan qoondaynayna wax kala maaha. Waxaa weeye meesha ma aha ijiid aan ku jiidno jacaylkeenna ma aha.
Waa run.
Hadda waxaan isla qaadanay inaan anu qofka koobaad noqono. Jacaylku sidiisaba aragtidu ka bilowdaa. Hadda ayaantan ku istaagay maad xusuusataa?
Waa run.
Waayo qofku marka ugu horeysa indhaha la laaco, laakiin markaan ku idhaahdo waan ku jeclahay, Soomaalida la yidhahdo waan ku jeclahay, maxay tirahdaa? Goormaaday baratay imaadan baarkine. Laakiin jacaylku sidiisaba dadka macnaha firqada jacaylka u xeeldheer. Anu bugaagtii waxa waan akhristaa, 30 ilbiriqsi waa hal daqiiqo barhkii yaa lagu jeclaadaa qofka.
Soo maa?
Waa lagaga helaa macnaha.
Waa kula soo boodada hore.
Jacaylkuna xagee ka yimaadaa? Haa, jacaylkuna xagee ka yimaadaa? Naxariista aad qofka ku aragto hadba.
Waa run.
Hadda laakiin mar kastoon kula kulmo anoo faraxsan baa taga.
Laakiin istajiya, saa ha isku sii buuqa, ha isku sii gelin.
Raggu waa arrinkeen, dumarna waa aqbalkeen.
Waa run.
Waayo qofka hadda danta wata ee macnaha wax labadeenna mas-uulka noqonaya, qoyska ka noqonaya, waa aniga soo.
Dee waa adiga weeyaan, haa, raggunbaa mas-uul noqda.
Waayo waxaa la yidhaahdaa dumarku kun bay la sheekaystaan, kowna way ka guursadaan.
Maya, waa rune, laakiin wax walba calaf bay ku jiraane.
Calafka macnaha eeg, calafka asagoo halkiisa yahay, calafka qofkii ficilka macnaha eeg, jidad badan buu Ilaahay sameeyey sooma? Haddana jidka qof hebel xaggaa xun buu maray, asagaa ismariyay xagga fiican aniga.
Xagga fiican unbaa fiican. Jidka fiican Ilaahay ogol yahay unbaa fiican.
Horta waxaad ii sheegtaa- Qalbi waxaad ii sheegtaa, laakiin midda kale un kaga iloobay, waxaad jeceshahay.
Aniga?
Ah.
Waxaan jecelahay oo noocee?
May waxaad ka hesho.
Anigu waxaan ka helaa runta, qofku inuu runta sheego, qof mustaqbal iyo rajo doonaya, maxaan ku dhahdaa iyay dee micnaha dooquna dee waa meeshiisa, qof walba dooq buu leeyahay. Macaan waxa weeyaan horta qofka bini'aadanka anigu markii ugu horreysaan ku arkay waan kaa helay, laakiin waxa weeyaan waxbaa jira, waxa jira waxa weeyaan maya, waxba ma jiraan, wax saasi ma jiro.
Maxaa jira?
Calaashaan inaan isbaranno oon ma garanaysayay aan ku ogaado oo ma garanaysaay aan sii baranno, dee way fiican tahay, soo ma? Ana horta gabadh baan ahay.
Waana ogaa.
Ardayadoo guriga ay ku dhalatay weli dhex taagan.
Haye.
Ma garatay?
Waay, waxaas maxay tahay?
Iskuulka iyo gurigaa mooyaane ya anigu meel kale uma baxo. Marka waxa weeyaan anigu waxaan kaa codsanayaa keliya inaad run igula dhaqanto.
Anaa si aan isu aamino.
Maya, aaminaaddu waa halkeeda, laakiin waxii run ah ee xaqiiqo ah.
Taa waan kaa ballan qaadayaa qalbi.
Inaan iskula dhaqanno. Ya.
Waayo waxa Waayo.
Soo ballan maaha? Sax.
Waxaan ahayn anu kulama dhaqmayo.
Waa sax weeye.
Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay mashaariic lagu dhiso manaafiicsado shacbigu haddana meel kale la mara ayaa musuq maasuq galay. Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay mashaariic lagu dhiso manaafiicsado shacbigu haddana meel kale la mara ayaa musuq maasuq galay.
Ninkii malabsiga barto komishin baa.
Halo qalbi.
Haa macaan, saa tahay?
Waa fiican laysatayde.
Waan fiicanaya macaan.
Maasha Allah.
Ii warranta.
Macaantu maanta waxaan u baahnay, mataqaanaa, inaan ku imaado maadaama guurkeenna aan soo koobayno, si aan xaaladeenna isoola meel dhigno de.
Haye. Haye. Haye, insha Allah macaan, meesheena ma iskugu imaanana.
Haye macaan qalbi, marka meeshaan soo xidhayaa waan imanayaa.
Haye qalbi.
Haye.
Dhigay wuxuu helaabaan ogolahay dharaartani sheekada dhammeeyo aynu qoyskan dhaqane guurkeena ku dhawaaq ku dhawaaq ku dhawaaq guurkeena ku dhawaaq ku dhawaaq ku dhawaaq.
Macaan, halkan waxaan isoogu nimidnay maadaama oon in badan soo wada sheekaysanay oon arrintii guurkeenna inaan ka hadalno maanta. Waad og tahay arrinta guurkeennu in badan bay nagu qaadatay.
Waa sax.
Laakiin waxaa fiican markay dadku dhab isu jecel yihiin Inay soo gabagabeeyaan, exactly.
inay soo gabagabeeyaan.
Marka waxaan halkan kugu yimiday, aniga waxba igama dhinno, wax walba waa diyaar. Waxaan qorshaystay inaad xaafadda u sheegto, haddana aan ku soo doono.
Aad soo doonto?
Ah.
Waa sax, waaba taan sugayay weliga yaallaha.
Okay.
Intaan baaban sugayayba.
Waayahay macaan, bagaad iga aqbashay.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Haye.
Xiriirkeenu bartaaba ha kusoo koobno.
Ha ku soo kamo. Waxaa inaan Jiidaan ku jiida inaan Ah.
Waa sidaa. Isdaba jiid looma baahno. Haa, waa gacmo daalis weeye.
Waxa fiican mar kasta in realiga laga hadlo, wixii xaqiiqa ah ma dhaafaanku waa sheekada.
Xaqa laftigeedu waa sidaa.
Ninkii malabsiga barto komishin baa maanta jira.
Mindida soo afaystayo, musuqa dabargoynayo, sharciga meel marinaya.
Mareegtiyo dabinka dhigan ismoogaan ha ugu dhicin, ismoogaan, ismoogaan, ismoogaan ha ugu dhicin.
Mahmaaba waxay ahayd macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Baa maanta jira.
Mindida soo afaystayo, musuqa dabargoynayo, sharciga meel marinayo.
Mareegtiyo dabinka dhigan, ismoogaan ha ugu dhicin, ismoogaan, ismoogaan, ismoogaan ha ugu dhicin.
Mahmaaba waxay ahayd macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Saaxiib, waran haddaa kuu soo socday.
Anna iminkaan kuu soo socday una walaalay.
Sabaa qalbiyadeena.
Saan kuugu soo socday saad iigu timid.
Saan kuugu soo socday aniguna in lahaa saaxiibada maanta sheekada ka gaarsii oo u sheeg waxaan ku
Saaxiibta, horta war nabada lagu siiyey. Maanta niyadda unbaa waxaan ka lahaa, mataqaanaa, qoftii wata baryaha shidan ee quruxda badnaatay. Talo maxaa soo socda?
Doonistaydaa sii yartusayay. Waxaan ku idhi, axadda waa laysoo doonayaa, ninkii raystid ahaa baa isoo doonaya.
Raystiida?
Haa.
Raystiida?
Haa.
Laa ilaaha illa Allah rasuul. Ma raystiid?
Hee.
Mise cid kale?
Maxaa dhacay?
Ma adoo kan ogaa diiday ayaa maanta raystis ku soo doonaya? Raystiid maanta unbaad gacan gashay.
Inaad raystiid maxaad ku aragtay?
Maanta unbaad gacan gashay. Alla madaxay qabtaa.
Naa maxaad ku aragtay? Naa maxaad ku aragtay? Naa maxaad ku aragtay?
Ma raystiid?
Haa.
Raystiid muxuu horta kugu yidhi? Maxaan haystaa?
Dee walaa nin shaqaysto oo xoololo oo gurilo oo hantilo oo baabuur wato oo kaale arago oo qurux badan baan arkay anigu ye. Maxaad ku aragtay? Ii waran, ii waran adaa Haa.
Ma hantidaas? Hantidaas?
Haa.
Hantidaas waa xoolihii dadweynaha iyo dawladda wuxuu ka qaatay uu saa wada xaabsaday.
Hee.
Ma tuugan, ma tuugan aduu isku aaminaysaa iminka?
Hadde Faadimo.
Bes bes saaxiib, saaxiib, bes saasay noo.
Maya, maya, bal horta sug.
Anu ninkaas adigana maalin dhow eeradee sida isaga ugu soo socoto baadna kuu dambaysa.
Alla been baad, alla ninku ma nayaahe, nayaahe, namaansha ninku gabgabgabgabtiisa iyo ka yaabay, maxaan ku dhahdaa, iyo beentiisa Iyo degdegiisa.
Iyo degdegiisa.
Alla saaxiibada.
Wuu kula gaadhay, wuu kula gaadhay saaxiib, wuu kula gaadhay.
Hee.
Iska ilaali.
Alla miyaan aqaanay Faadumoy? Alla ninku wii khiyaami gaadhay.
Iska ilaali.
Alla, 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 alla.
Iska ilaali.
Qabo.
Waan kuu sheegay.
Qabo.
Saaxiib, hadda waqtile laakiin ka noqo un. Hadda saacaddaa laga bilaabo.
Alla ninku ma beentuu ii sheegay?
Ka noqo.
Naamaan garta beentiisa, naamaan arka, maan garta, maxaan ku dhahday, marka aliya markaan ballanno saacadda dib unbuga soo dhici, marka aliya markaan wax isweydiino wixii wuu ka bixi un. Naaheedhe, naa ninka miyaan garta inuu Ya.
Bas. Anoo kuu sheegay.
Waa tuug farsamaysan.
Saaxiibadaa saaxiib kumay qarin.
Oo xabiibi, see tahay?
Naga tag.
Suma fiicin xabiibi.
Naga tag xabiibidaada iyo macaantaadana ma aqaana. War yaa kaa furay albaabka?
Waa layga furay xabiibi, maxaa ku dhacay?
Yaa kaa furay albaabka dambe?
Uuna waa layga furay, maxaa ku dhacay xabiibi?
War bal halkaa u istaag. War yaa maxaad beenta noogu sheegtay?
Xabiibi, maxay noo soo keen dambeeyey?
Maxaa iskaga keen dambeeyaya?
Haa, soo qof qowla ma lahayn.
War yaa. Sug, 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 sug. Waxaan ku weydiiyey.
Maxaan isku ogeyn?
Idhegayso, waxaan ku weydiiyun iiga jawaab.
Hay.
Maxaad ka shaqaysaa horta?
Oo ma taqaanid miya?
Haa.
Qof nin idiloo mas-uuloo manager aanayo, hotel baan manager ka ahay.
Hotel baan manager ka haya?
Haa.
Hay, imse sanaad shaqaysaa?
In badan baan shaqeeya, 8 bilood oo dhan baan shaqeeya.
8 bilood ah?
Haa.
War waxaan ku yidhi, mushaarkaa waa imse?
Allah, mushaar badan baan qaataa.
Haa.
2700 baan qaataa bishii.
2700 ah?
Haa.
Waxaanoo hantiya iyo waxaanoo maal ah halkaad ka keentay?
Xageed ka keentay?
Haa, 2700 baad quda qaadataay.
2700na waan qaataa.
Haa.
Adu maxaad iga sii faragelinaysaa? Maasirdoonkii musuqaa tahay?
Maya, dee waa inaan ku ogaado waxaa tahay iyo halkaad ka soo jeedo iyo backgroundigaaga iyo waxaa tahay inaan iska kaa ogaado weeyaan.
Ma qof baadhahaa tahay?
Maya, baadha may.
Mise xafiiska musuqaad dabagal u tahay?
Waryaa, may maqlaysaa?
Ah.
Dhaguhu ma kuu furan yihiin?
Waa maqlay.
Heshiiskeennu wuu buray, hadal ha igu soo celin aniga.
Habar waalidkama guran halyaygii dhalayo hooyadii dihatay, weligay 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 ima odhan. Habar waalidkama guran halyaygii dhalayo hooyadii dihatay, weligay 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 ima odhan. Ducaday igu hagoogeen ayaa la noqoto hadaama qodniyo halswaanka nabadgalaaye ka nabadgalaaye. Ducaday igu hagoogeen ayaa la noqoto hadaama qodniyo halswaanka nabadgalaaye ka nabadgalaaye. Suuq xoolo lagu helay hoygaad ka dhisataa waa halasanaare, nafta kuma haligayey, heshiiskeeni wuu buray, hadallahaygu soo celin. Suuq xoolo lagu helay hoygaad ka dhisataa waa halasanaare, nafta kuma haligayey, heshiiskeeni wuu buray, hadallahaygu soo celin. Hashabooli lagu helay hadday taranta kama hadhin kama hadhin kama hadhin xaaraanti lagu hubay. Maamaora tidhi hashabooli lagu helay hadday taranta kama hadhin kama hadhin kama hadhin xaaraanti lagu hubay. Anna aan uga tusaala hubantida ku siiye, waxaad huursanaysaa hadimadaadi weeyaane weeyaane. Anna aan uga tusaala hubantida ku siiye, waxaad huursanaysaa hadimadaadi weeyaane weeyaane.
Tukama gudbe.
Muskatiiriyo utoghay wax maqan waa tala wadani. Way togantahe tii aanu jirin tuludiyo wanweyn ruux nagala tegay.
Mataa sooba mal tiro lagu dhaqo tiska ooda adag tukama gudbe.
Muskatiiriyo utoghay wax maqan waa tala wadani. Musuq maasuqo cad cidhibtirtaan watallaabadii tulfiqiyo midnimo lagu tamariyo isku tiirsanaaga. Musuq maasuqo cad cidhibtirtaan watallaabadii tulfiqiyo.
Walaal, magacaaga saddexan?
Magacayga saddexan waxaa weeye Raystiid Xoolo Cirdoon Maqanca.
Magaca hooyada?
Cibaado Catoosh Ciro.
Cibaado Catoosh Ciro. Da'daadu waa imisa?
Da'daydu 32.
Salaasalad. Heerka aqoontaadu waa maxay?
Aqoontada degree low.
Degree low ah?
Ah, low ah.
Degree low ah.
Ah.
Shaqadaadu waa noocma?
Shaqadaydu hotel manager.
Muddo intee leeg baad shaqaysaa?
Waxaan shaqeeyaa in badan 8 bilood.
Muddada shaqada 8 bilood. Mushaharkaagu waa imisa?
2700.
Mushaharka 2700 oo bir. Reer ma leedahay mise ma lihid?
Reer niyon haddaan samaysaras lahayo. Waxyaabahan hadda laigu soo xidhan bay naagtiina iyadoo bedelan baan u imida wax u sheeg mooyi, wallahi waxay ka dintay iyaduna waxyaalahan un baan u maleeyey dee.
Marka waa reer.
Dadka iyaga garan mayna u wada shaqeeya.
Reer ma lihid. Okay, waxaan ku weydiiyey walaal, guriga weyn ee ku yaalla qabalaha 11aad, soonka labaad, ee 12-ka qol ah, ee usii jeeda waqooyi galbeedna ay waddadu ka marto, waqooyina waddadu ka marto, dhulkiisana uu lahaan jiray, uu ka dhisan yahay hadda Faarax Muuse Jaamac ninka la yidhaahdo, nambarka gurigana uu yahay 145 isbaaro 22, ma leedahay mise ma lihid?
Waan leeyahay.
Okay, subarloogada guriga maadaa ku qoran mise cid kale?
Hooyaday baa ku qoran.
Lacagta ku baxday intee bay dhan tahay?
Lacagta ku baxday total ahaan?
Maye, waxaad igu kala qaadaa dhulka inta lagaa siiyey, dhismaha inta ku baxday.
Dhulka waxaa laga siiyey 600.
Dhulka 600, haye.
2 milyan waan ku dhisay.
2 milyanna waan ku dhisay, haye.
400na Dubay, maadaama alaabta iyo waxaa dhulka, macnaha alaabtii qalabayntii, gogashii iyo alaabtii Dubay baan u dirsaday, 400 bay isla tagtay.
Celcelis ahaan guriga markaad si wada geyso, dhulka laga siiyey 600, 2 milyanna gurigaa tiri, alaabta Dubay baad kasoo iibsato 400 iyo aduu celcelis ahaan waa 3 milyan.
3 milyan.
3 milyan. Okay.
Hanti kale ma leedahay?
Maya, in yaroo lacag baan aan arkaynin, 200 iyo 140, 1,400,000, 1,400,000 baa ii taallaa bankiga. Intaas waxbana maaha.
1,400,000 oo bankiga kugu taalla?
Hadda wax saas hadda.
Okay, Resdiid, muddada aad shaqaynaysa 8 bilood weeye, mushaharkaaguna waa 2,700 oo bir. Marka la isku dhufto waa 21,600 alat 21,600 oo bir weeye. Hantidan intan leeg xaggee baad ka keentay?
Hantidan intan leeg, walaalow, aanu cidna ma dhicin, cid aan dhacay ma jirto, meelaan ku duulayna ma jirto, waxaan soo dhacay ma jiro, waxba ma dhicin anigu. Laakiin haddii laga tegi waayo, meel yar bay iga soo gashay uun oo yar.
Ayo noocaddii halkaa?
Waxay tahay lacag waxaa jirta macnaha qofka mulkuulihii una ogeyn oon anu luursaday, uu moodaya inay dawladda u xarooto.
Mulkiilaha hoteelku?
Haa.
Haye, waa nooc maxay tahay lacagtaas? Maxay tahay?
Waa lacagtan faadka ee la shubo, maad aragta?
Ee dakhliga loo shubo.
Ee dakhliga loo shubo.
Sax.
Ayaana shubin jirin.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Ana wax ka qabsaday anna de.
Oo waxaan ku weydiiyey, qolyahan dabagalka faadka ee wakaaladda dakhligu miyaanay hoteelka kugu iman jirin?
Maya, kuwa yar yar oo hoteelka ka cuntayn jira oo asxaab ahaa jirta.
Haye.
Ayagaasunbay camal waardigoo kale unbay ka aheen oo ilaalin jireen, oo kolkay soo socdaan intuu midu soo ordon baa la odhan jiray, war waa kuwan. Annagu suuligan baa geli jira oo ma joogo. Xitaa waxaa jirta intay nagu rafaadeen inay digniino badan, digniino badan, xitaa ninka eega daraatoo kale 5 cisho gudahood ku imaa la yidhi qofka hoteelka iskale, maanan u sheegin.
Sax.
Anuu hadda maanan u sheegin waxba oo, laakiin maanta haddii aan ila keenay waxaan umalayn asagana dee damba waa loogu tegay, alle anaa dhuumin jiray soo maha? Hadda isagii damba waa loo arkay dee, waxa warqadaydii iyo warqadihii iyo.
Okay, waxaad tidhi mudane Restid, lacagtaas waad qaratay inay kuu maqan tahay dakhliga. Soo ma ogid lacagta dakhliga ama faadka ama cashuurta waxaa la yidhahdo ee hadda adigu aad dhacday? Soo ma ogid inaad dawladdiina dhacday, dadweynihiina dhacday, kadibna lacagtan lagu qabanayay biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, adeegyada asaasiga ah oo dhan?
May, waan ogahay.
Okay.
Soo aniga kule waa degree baana.
Degree low ana waa tahay.
Ha.
Subxaan Allah.
Ninkii malabsiga barto komishin baa maanta jira.
Mindida soo afaystayo, musuqa dabargoynayo, sharciga meel marinaya.
Restid, hadda xogtan aan hore usii haynay ee baaritaanka kiiskaaga iyo tan hadda aad adigu afkaaga ka qiratay, qaalkan aan kaa qaadnay way isleeyihiin. Kiiskan aad gashayna waa kiis ah musuq maasuq. Marka intan qodob ee hadda aad sheegatay intaba waa sax, soo maha?
Waa sax.
Okay, waxaan u baahannahay inaad saxeexdo markaa adoo miyir qaba. Waad miyir qabtaa, soo maha?
Ha.
Inaad saxeexdo. Halkaa saxeex. Okay, Restid, hadda adigoo lagu kaxaynaya, wax lagu geenaya booliska gobolka Faafan baa lagu geenaya, faylkaaguna maxkamadda u gudbayaa. Kaxee aabo, kaxee iyo telefoonkana ka qaada, booliska gobolka Faafan geeya.
Ninkii malabsiga barto komishin baa maanta jira.
Mindida soo afaystayo, musuqa dabargoynayo, sharciga meel marinaya.
Mareegtiyo dabinka dhigan ismoogaan ha ugu dhicin, ismoogaan.
Ismoogaan ha ugu dhicin.
Saaxiib, waxaan kuugu yimid maad garanaysaa?
Hee, maxaa?
Ninkaan maalinta kaaga digay.
Haa, waan garanayaa.
In la xidhay maxaad ku diiday?
Ninkii raystid ahaa.
Raystiid la xidh.
Oo la xidh.
La xidh.
Alla saaxiibey, alla saaxiibey, waad ii digtay.
Saaxiib, maxaan ku lahaa horta maalintii maxaan ku lahaa?
Alla saaxiib.
Ninkaa iska daa oo waxa ku soo socdaan garanayaa ee iska daa miyaana ku odhan?
Alla saaxiib, maalintii waad ii digtay, khayr Allah ku siiye.
Dee waxaan ku lahaa
Waxaan ku anoo aroosun baa maanta layga xidhi lahaa.
Horta dheer dheer.
Markaasaan halkaa eeg, dee waad fahmaysaa naag aroosa iyo nin aroos iska oo dee jacaylkii koowaad ah oo ninkii laga xidhay soo dhib maaha. Alla saaxiib, khayr Allah ku siiyo.
Haddaba ninka ninkii horta la xidh, ninkii la xidh.
Alla saaxiib, khayr Allah ku siiyo. Haye.
Ha la xidhee.
Haye.
Ninkii maalintii markaan kuu sheegayay, kolkii dambe baad ila fahantay. Intii hore oo dhan maxay ahayd waxaas lahayd talo maxay ka wadaa?
Haa, maxay ka wadaa? Masle waa saaxiibada shawarmi ku xasilisa.
Wax kalena kama wadine. Dee waxaan ka baqayona adiga oo cusub oo aroosa lagu xidho.
Laga xidho.
Lagaa xidho.
Oo ninkii lagaa xidho.
Haa, intaa ma saaxiib ka
Saaxiib, khayr Allah ku siiyo. Gabadh wanaagsan oo daacadaa tahay, walaashay rumaa tahay. Gabdho hadday saa iskaga digayaan maanta, waxaan ku idhi meel bay gaadhi lahaayeen. Waxa weeyaan saaxiib, waxaan uga digayaa gabdhahoo dhan, anna waxay ballan igu ah inay nimanka ay guursanayaan ay iska baadhaan oo iska ilaaliyaan nimanka musuq maasuqa ku jira ee adduunka oo dhan saa u qarramsanaya, oo ninka markay guursanayaan backgroundgiisa iyo wuxuu yahay ay iska ogaadaan.
Sax.
Saaxiib, adna saasoo kale gabdhaha uu iigu waani.
Sax.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof kastood aragtid saa ugu sheeg.
Haye, saaxiib.
Wixii aad aragtaa haba ka qaranba.
Sabab saa nooga qarin?
Haa saaxiib.